Kalamaanay war ma haysiine, maanta geedka waa lagu soo kordhay.
Ma cabsi cabsiba?
Haye, hal salaamanagsadoyhe.
Aryadhaha, war ma haysiina, shalanimow sidou dad u dhex fadhiya ow hal mar haw yidhiyaa la yidhi. Muga ciddi geedka ku soo kororta in layska fiirsho waa lagama maarmaane, ma la baarayhe?
Bow, Soomaalidu qofkay weji taqaano hadde balow ma yaqaanin.
War abwaan Salaad Cabdulcagoole maahana, cid kalaa noo timid, yaa loo duur xulayaa?
War bur iyo biyo inta loo kala baxayo cidna ha aaminin.
War Kalamaanay, kastaraad ku ba'deenoo waxba laydiinma sheegi karee, horta abwaanku waxuu idiin wada suga.
War Kalamaaney, war ma haysaane howlaha waddanka ka socda. Waxaana go'aan lagu gaaray qolo walba waxay mudan tahay in bulshada la ogeysiiyo. Waxaanan idin leeyahay, kulligeedba warbaahin kolkaan isu keennay, Kaahiyow tartansiinnay, Raadiyow Kulmiya iyo kooxdiinna Kalamaanbaa koobkii qaaday wanaagga maskaxday koriyeenoo bulshada kicinteediyo kooxaha eryadooda kaalintaa u horraysiyo ayagaa lambar kow ah. Bilad baanna u keennay, kor Ilaaha u qaado.
Alla ilaah, waa kaa guddoonna.
Soomaaliyey, Kulmiye iyo Kalamaan, Kulmiye iyo Kalamaan, walambaarkoobe koobkaasi. Kulmiye iyo Kalamaan, walambaarkoobe koobkaasi.
Alla ilaah, abwaansalaad ganeeyow, intaas waa kaa aqbalnaye. Waxaa kaloo la yidhi ka yaabi maysid Kalamaan inay kaa gaabi haysaa koob. Ka yaabi maysid Kalamaan inay kaa gaabi haysaa koob.
War cilmibaaris Saakow lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday in qofkii 7 maalin oo xiriir ah Kalamaan dhegaysta ay ka guuraysa cabsida Shabaab.
War cilmi baaris kaloo lagu sameeyey Ceelbuur waxaa lagu ogaaday qofkii Kalamaa isbuuc dhegaysta inuu waaqici la socdo adduunka noqonayo.
War wiil dhallinyaro bajaajlay social media isticmaalo Kalmaana dhegaystaa wuxuu yidhi: inta Kalamaani dhegaystabay brogramyana intaan tegey magaaladeydii baan soo xiraya, haddaan deegaankay ka soo noqday.
War ciyaalka xaafadda Kalamaan waxay u yaqaanaan sunta Shabaab ka ilmaysiisa.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi nafta meelka kudaysaa meelay u kudaysaa oy ka soo cararaysaa. Ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar.
War Cabdullah, waxaa la yidhi ragga fadhiya ninkii shalay ku qarxay taleefonaa u soo dhacayaa la yidhi. Markaasoo wuxuu yidhi: weli rakaabkaa igu yara, lacagta jaadka ii soo badiya, bargo'aan ahay. Marka waxaan la yaabanahay ragga balaayo aysan aqoon inta la soo fadhiisto korkooda ay sarbeeb ku sheegayso oo inta dadku ii soo badinayaan sugayaa korkooda laga leeyahay ee haddana aan dareenka iyo shakiga lahayn. Marka waxaa igu soo dhacay: midaamidhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
Warnimiyow mayleeray waraabo soka ma saaranka ma aragaw. Soomaalida geedilileye lacagta ii soo badi, lacagta ii soo badi tilay dheegayaana walaay kale ka hoos qarsanba musku fiirin.
War ninka waxaa la yidhi toddobaaduu marfashka ku soo noqnoqonaya oo uu meesha jaad ku cunaya. Soomaaliduna waxay balaaye ku dhigtay laba jeer qofkay arkaan cadow uma yaqaaniin.
War markaan arkay siday wax u socdaan ee aqliga Soomaalida, waxaan soo xasuustay xikmad waana ah oo aan hadda ka hor maqlay. Waxaana la yidhi: kow, ka cab biyaha meesha ay farduhu ka cabaan, waayo farduhu ma cabaan biyo aan nadiif ahayn. Labo, sariirta dhiga meesha ay yaanyuuraha hurdaan, waayo waxay jecel yihiin meelaha deggan oo bilaa buuqa ah. Saddex, gurigaaga ka dhiso meesha uu masku isku duugo, waayo meeshaasi waa meel aanay weligeed biyuhu soo gaaraynin. Afar, soo toos xilliga ay shimbiruhu toosaan oo hoyo xilliga ay hoydaan, waayo taasi waa dadaalka guusha. Shan, ka qodo ceelasha meesha ay shimbiruhu hergalaan xilliyada kulul, sababtoo ah meeshaasi waa meel biyo hoos jiifaan. Marka caqliga in laga shaqaysiiyo, meesha la joogo iyo dadka lala jooga la iska fiiriyo waa muhiim.
War waxaa kaloo la yidhi col ka digtoonow nabadi kuma dishee.
War wali kaa leeray shar antooghay kheyr walba makoo dhiba.
Aryadhaha, xaad isu daalihaysin waxaan ad sheegaysoon oo dhan Soomaalidu waa dhahaan, laakiin kuma dhaqmaan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, hay-adda nabad sugiddu waxay gacanta ku soo dhigtay ninkii ugu muhiimsanaa Shabaab.
Bow macalindheera.
Geedu Abuu Cubayda jiifa maala dul tagay.
Waar magodanaa meel lagu sheegay?
Ilma adeerayaalo, ma mahadkaratayba.
Bow, Shangol hadda waa daaciyo dadka ma dilo.
Ahey rogow Mansuur baman dheeraha ku bahi.
Arkoba ku tukadaa lahaayaa maa la yidhi.
War waxaad ku rafanaysiin oo dhan waa laga wen yahay. Ninkii Shiinaha iyo waddamada caalamka oo dhan qaraxyada iyo sunta iyo balaayooyinka laysku xidho ka soo iibin jiray ayaa gacanta lagu dhigaa la yidhi.
Ba'ah oo bowkaas waa internationale.
Xitaa nashiidooyinka isaga maa keeni jiray.
Hayehe, aryaadhaha, dadka isqarxiyana ma asagaa soo gedi jira?
War kuwaas shilin kuma fadhiyaane alaabta lagu qarxiyo ninku keeni jiraye. Waxaa la yidhaha magaciisa Sakariye Kamaal Suufi Aabasheekh.
Yaa Abbasheekh shalaanba ku arkaya Xamarweyne.
Inbo magaciisa afgarashada ma la soo shaacay?
War magaciisa afgarashada Sakiyaa la yidhaahe. Markabkii dekadda lagu qaban jiray oo kunteenradii waxaad ogeydeen laga soo saaray ninkii soo iibiye weeye. Kadibna.
Kenya qabatay baa la yidhi. 5 milyan oo lacaga oo damiinaha laga qaaday baa la yidhi. Kadibna Kenya waa laga waayo, meeluu cirib iyo jaandhigay waa la isweydiiyaa la yidhi. Eheladiisu waxay dhaheen xabsi kasta waa ka baarno, waa ka weyn. Laakiin nabad sugiddu waxay sheegtay Soomaaliya gudaheeda asagoo meelaha khawaarijtu ka talisa rabo inuu u gudbo inay gacanta ku soo dhigeen. Sharcigaana la horgeynayaabay dhaheen, wuxuu ka heluna leeyahay. Haye, miyaa la arkaa he layska hari maaye.
War dowladu kaa gacan dheeraa la yidhi.
Diyaaro buubaso diyaargarow unka jarta dowladda reer malgorada waa leeri.
War horta khawaarijtu markay maxkamaduhu xukumayaan, sharcigii hadda dhow la ansixiyey la dagaalanka argagixisada ma ii cuskadaan mise koodii hore?
War Abashiikh ma la weydii doonaa markii maxkamadda la keeno qaraxiisooba waxyaabihii laga sameeyey?
Waan wallaweynay, qaraxa iyo bariiska ma isku doon baan ili ku keenaa?
War kalamaanay, war ma haysiine, Abbashii ganacsade weynow ahaayaa la yidhi. 5-tii sanee la soo dhaafana xaasidaa lama dhihi jirin. Hadda fidna kulli waa maha salaadaa la yidhi iyo nabad sugiddiisa.
War meeshaas markay maraysa ciyaalka xaafadda waxay dhahaan libaax soo galay dega wuraa.
Ubow, ninku waaba shiikhe, maxaa shadadinta ku daray?
Warkoo markii kunteenarada alaabta ku jirta la qabtay, xertii Fahad waxay dhaheen alaabtan ganacsataa keentay, waxaana loo waday SSC, maxaa loo isbaaraysanayaa? Marka halkaa waxaa iiga caddaatay Abashiikh inuu iska shaqaysan jiray. Hadda shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaanna waa tii hore loo yidhi.
Jacaylkoodu been weeye, waxba kama jiraan weeye.
War qabiil ku xeeleen arrimaha dagaalka khawaarijta waxa uu yidhi inta aan la gaarin wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, waxaa jira uu yidhi wejiga labaad ee Shabaab oo u baahan in laga sifeeyo Facebook iyo bulshada dhexdeeda.
Aryaadhaha kalemaanay, war heema haysiina, waxaa la ogaaday Shabaab muggay fahmeen inaan la dhaafaynin, lamay u kala jabeenaa la yidhi. Qola inay qaxday rabtaa, mahay doonaanba ha aadaane. Qolana waxay go'aansadeen inay kulligood iswada qarxiyaan.
Qolada dambe ma waxay ka maraysaa waxba dhowra mayna, allow dhagaxya soo daadi.
Warba uu kulli iswada qarxayn, ducaan ugu daraynaaye.
War kalamaanay, amiirka qaraxyada Shabaab iyo muftigooda u fadwooda inay isqarxiyaan hadday xarfaan yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay dhallinyarada qaraxyada loo diyaariyey u fadwoodaan xerada ay ku jiraan inay isku qarxin karaan.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi nimankii inay iswada qarxiyaan ay go'aansadeen, beledkana waa soo wada galeen. Kuwa qaxayana mid walba wuxuu heli karo hore u qaadaha ahaa la yidhi. Hadda qaxya qaraxaa laysu qaybshee, Soomaalidan iska hurdaysa waxaan kula tali lahay feejignaanu waa falka ka hor. Midda kale, balaayada waa laga hor tagaahe lagama daba tago. Hadda dhaqanna waxaa noo naqata mugga wax dhacaanka kadib inaan qabqabayno. Mugga kurtoor waxaan kula tali lahay shacab iyo ciidanba inay raggii Dhuusamareeboo kale naqdaan. Samigay Cabdullanahe wuxuuba yidhi: how Dhuusamareeb daad dhiiraanoon dhimashaa ka cabsayn uu dhaaf. Dhuusamareeb daad dhiiraanoon dhimashaa ka cabsayn uu dhaaf.
Waar wallaweynay, anigu khawaariijta waxaan odhan lahaa: wada qaraxdaya, qayb reebata, qaxdoo carartaya, waa yeelkadiini.
Bow, xaggee aadahayaan kuwaa yidhi waa guurayna, taasaaba waa licase.
War calaa kulli xaal, meel bini aadan joogo kuma fiicna inay tagaan. Marka ma la helayaa jasiirad dugaag kalihii ku nool yahay?
War fakarkaas iyo ciddii aaminsan wuxuu ku fiicnaa lahay in jika ba'day laga dhigo.
War culummadu waxay sheegaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi sidii qowmu caadan uu dabar goy lahaa.
Warnimiyow sharriwiinato hiyaraato walla dhagaaloysada ma'eh.
War kalamaanay, war ma haysiine, lugooyada dagaalka lagu hayo waa badan tahay. Magaalada Nairobi maalmo ka hor waxaa ku shiray madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waana labadii madaxweyne la rabay wejiga labaad ee dagaalka in deegaanadoodu ka bilowdo. Waxayna ka wada hadlayeen dagaal maahane siday sii wada joogi lahaayeen ay ahaydaa la yidhi.
War sac ninkii lahay dabada uga fadhiyo makacaa la yidhaah, horaa loo yidhi.
Wali kala laray uunkon ooye uunkon allalaysade.
Waar adeer Muuse Bixi Nairobi shir uma tago.
Bow, miyaa safaaraddii laydinka xiray?
War Bashiirow, Siciidani meel ku sheeg.
War adduunyadu waxay ku wareertay oo la fasiri la'yahay luuqad ahaan dhulkii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya siday laba dowladood ku yihiin.
War Axmedoo beri hore Ingiriiskana ixtiraafay.
War warkaa ku soo boodinina waxay ugu darnayd maanta markii koox dacwo siyaasadeed wata ay madaxweynaha ugu tageen furinta dagaalka, waxayna ka eed sheeganayeen madaxweyne Lafta Gareen. Marka mucaarad xil raadinaya iyo nin furin jooga, allow yaa u kala warqaada.
War laba kala barida kala warla.
Lan walba meeli bugdu usu belbelaasa leeri.
Allahayow raggayoo kala warrama wax isma yeeleen.
Warmadii aan warka kaboobe ani wala irifade ulhaayo Koonfur Galbeed ninki ininogoda rabaa dhulkaha horeeyo.
War mucaaradka Koonfur Galbeed madaxweynaha iyo furunta ma waxay u tageen ilaa doorasha dhacdo Shabaab lalama diriri karo.
War wali meeli anseedana angolka halgaadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaano.
Obow maysan ogeyn Al-Shabaab unug dhammaytiabarki weelo.
Jeebada Shabaab waa jiraan madax ku joogtaa maadinkaan ogeyn.
Bal ninkii la noolaa karaa hayse siinabo.
War waxaa fiicnaan lahayd in dastuurka dib u eegis degdega lagu sameeyo oo lagu soo daro qodob dhigaaya muwaadin kasta oo u baahan wax dhaafsiisan xuquuqda asaasiga ah, sida xilalka sarsare, shaqaalanimada dowladda iyo waxyaabaha lamidka ah, in waajib looga dhigo in marka hore uu dalka wax ka xoreeyo.
Wali leeraysaadi abaar lakala baho aarankii limaalade.
Waar maxaanu dalka xoraynaa? Madaxweynihii Muuse Biixiba juuq lagama haye.
Bow, hadda maxaa ku diidaysan hadduu idinka aamusay?
War jinni ninkii keenaa bixiye, isagaa dagaalkana geliyey.
War garaadku suu gala dagaalka u yidhi SSC difaaca kama bixin.
War maxkamadda ciidamadu mar labaad waxay xukuntay baa la yidhi laba khawaariij oo la kala yidhaahdo Aadan Mursal iyo Anas Cabdulqaadir. Waxaana la yidhi hadda ka hor shuuta intuu dil toogashaa ku xukumay ayay rafcaan ka qaateen. Kadibna maxkamadda sare iyo Liibaan Caliyare baa dil toogashaa ku xukumay. Marka boowe daal uunbay kororsadeen.
War warkaa ka kala tegine, horta raggan la xukumay mar labaad waxay ahaayeen ragga Shabaab u qaabilsan dilalka toogashada ah, waxayna dileen dad badan oo ay masaajidyo ka raaceen, iyagaana afkooda ka qirtay mar ay waraysiyo bixiyeen. Indha adegiina ka qalin jebiyeenoo iyagoo qirsan inay dad soo dileen, weliba masaajidyo ka raaceen, ayay raacfaan ka qaateen in la dilo.
War dilaa in la dilo diidan miyay ahaayeen?
War walbatsoy walbeelaletaleri.
War nimanku hadday dilka diidan yihiin, maxay dadka u dilaan?
Bow waa la gashay.
War kuwa Puntland lagu xukumay waxaa ka mid ahaa mid reerkiisii jaamacad dibadda u wadeen uu macsalaamaynta asxaabtiisii u aaday, raggiisa ay dil markaa u qorshaysnaayoo la fulinayo ku darsadeen, dabadeedna lagu qabtay. Hadda ogow, tigidkiisii waa go'naayoo berri subaxuu diyaarad raaci rabaa liid.
Dhiigga biyacbaal moo ka sii dhiganaaye.
War saaxiibadaya hawl nala fuli dhaheen buu yidhi.
Cusubsaan islahaaye maceebunba iga raacay ma yidhi.
Ninkii tiin abuurtaa timir goosa maaya, taas miyuusan ogeyn?
Annugana waxaan dhahnaa dhaaxa lagu dhaafaa maalina gacanta geli doontaa.
Warba waana waxaan maqli jiray laqlaqliqi waaba ku xigta.
Inbo waxaan kaloon dhahnaa nin helo badan galay helo laga helay lama yaqaan.
War markaa yaabtaan sotaa oran jirteen carabkii xabxaab badan cabeese waa cantuugaa.
Shimbirkii buubtan badi mada abeesika dege waa leeri.
War tiscigii buubuu badiyo fud kululoo ku dhacaa waay.
Ani gacantii luqluuq gasha dibqano caqniyadeed waa halis.
War cagtii joogsan waysaa mar bay ceeb la kulantaana waa la yidhi.
Ka joog waar hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog.
Soo joog ninkii lagabaahay soo jiifa laga helaha liidhi.
Ka joog waar hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ha gelin cadowgee ka joog.